Kelmaadkii meeshaan munaasabka u ahaa waxaa ka dhawaajiyay culimmada. Annaga waxaan isugu nimid oo aan qorraxda u istaagnay oo saacaddan ugu aadinnay inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Saaka waxaan fiirinayay Aljaziira, 13,000 iyo dheeri ayay dhimashadu maraysay oo weli lasii baaraayo, 60,000na dhaawacaa kor u dhaafay. Hantida burburtana xisaab ma gasho. Siiriyana sidoo kale 3,000 ku dhowaad ayay dhimashadu maraysay, 6,000 ku dhowaadna waxay maraysay dhaawaca oo ayaguna weli shaqadii lagu jiro. Turkiga waxaa intaas dheeraa in loo gudbi layahay meelaha qaarkood oo dhibka ka dhacay sida lagu gaara ay adag tahay. Waxaan leenahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi waaxid, ida ishtakaa minhu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisaari walxuma. Qofka mu'minkaa qofka kaloo mu'minkaa waa walaalkiis. Haddii ay xibin xanuunta jirkiisa ka mid ah, jirka inta kale waa soo jeedayaa. Sidaas ayaa walaalahayna Turkiga iyo walaalahayna Siiriya dhibki gaaray ayaan la laxawsanaynaa lana xanuunsanaynaa. Waa hubaa qorraxda qofkii taagan nus saac ama 15 daqiiqo taagan wuu dareemayaa xoogaa qorraxduu dareemayaa, madaxa iyo lugaha iyo wejiguu ka dareemayaa. Dadkii guryahay ku jireen ku dumay ee ku burburay ee ku hoos jiro ee buris iyo looga qodaaya baallo ka warran. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ducaa'ul ghaa'ibka waa maqbuule, ducadan aan u ducaynayno oo halkan aan isugu nimidna annaga iyo culummadaynii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat ou naga aqbalo. Allahuma اkfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa minhum waalamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma اkfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa dakarina wa unhaana. Allahuma man axyayta mina faaxya cala alislaam waman tawafayta mina fatawafatu cala aliimaan. Allahuma laa tuxarimna ajrah walaa taftinna bacdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Ilaahay waa tawshiiqa noo sheegaaya shuhaddaa lagu tilmaamee, Allah ka dhigo kuwa ku sabra dhibaatada ku dhacday. Qabow, xaalad qaboobay ku jireen. Annagana waxaan dalkayna iyo dadkayna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu dariiqa toosanna waafajiyo. Culimmadaynana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen, Qur-aanka aad akhriseen, iyo dhammaan gabdhahayna walaalahayna ah iyo shaqaale weynaha kulligiin. Waxaan leenahay dareenkaan u muujina walaalahayna Turkiga iyo Siiriya waa ku wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaani waa adcafuliimaan, waa intaan qaba karnay, ee ka badan waa qaba lahayn. Haddii aan xagga tegi karna waa tegi lahayn, laakiin awooddayna intaan la ekaatay. Marka wax ka weyn ma jiraan qofku inuu kula laxawsado oo Ilaahay kuu baryo. Intaas ayaan awoodnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.